Nabadda wadeel dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Israa'iil mar kale toddoba goobood oo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Iiraan ayay weerare kala duwan ka geysatay. Sidoo kale hogaamiyihii bedeli lahaa hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan oo la dila ayaa la magacaabay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna si adag ayaa waxa uga hadlay dilkii Ayatullah Cali ee lagu dilay weerarkii shalay ka dhacay gudaha dalka Iiraan. Xogaha iyo xogo kale oo ka mid ah dalalka Khaliijka oo wajahaya xaalad adag oo ku saabsan xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkeenna. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay, magaalada Tehraan ayaa waxay wajahaysaa xaalad adag kadib markii weeraro lala beegsado toddoba goobood oo muhiim ah oo ku yaalo gudaha magaalada, sida ay sheegayso warbaahinta dalka Iiraan. Weeraradan waxay ka dhaceen agagaarka garoonka diyaaradaha Tehraan iyo meelo ganacsi sida hoteelo waaweyn iyo suuqyo, taasoo keentay cabsi xooggan oo shacabka dhexdeeda ah. Mana jiraan war cad oo sheegaya in goobaha la bartilmaameydsaday ay xiriir la leeyihiin ciidamada ammaanka iyo dowladda. Shacabka dalka Iiraan, gaar ahaana kuwa caasimadda, ayaa si weyn uga walwalsan nabadgelyadooda maadaama weerarada ay si toosa ugu soo dhowaadeen guryahooda. Dad badan ayaa hadda ka fekeraya siday u heli lahaayeen cunto iyo sahay, iyagoo markaasi isweydiinaya inta xaaladdan ay sii socon karto. Mas-uuliyiinta ammaanka weli si cad uguma aysan sharaxin cidda ka dambaysa weeraradaasi iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, waxaana saraakiil hadasha dowladda Iiraan ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan warbaahinta lala wadaagi doono weerarada ugu dambeeya ee Israa'iil ka geysatay Iiraan iyo khasaaraha ka dhashay. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dalka Iiraan ayaa sheegaya in Ayatullah Ali Raza si kumeel gaar ah loogu magacaabay inuu noqdo beddelka hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan, Cali Khamenei. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan, Ayatullah Arafi ayaa hogaamin doona golaha sare ee kumeel gaarka ah ee maamuli doono dalka Iiraan inta laga soo magacaabayo hogaamiye rasmi ah oo si buuxda u bedela hogaamiyihii la dilay. Magacaabistan waxay timid kadib geerida hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan, taasoo abuurtay xaalad siyaasadeed oo cusub gudaha dalkaasi Iiraan, iyadoo hoggaankan kumeel gaarka ahna loo sameeyey sidii loo ilaalin lahaa dowladnimada. Waxaa la filayaa in culummada iyo hay-adaha dowliga ah ee dalkaasi Iiraan ay go'aan ka gaaraan hogaamiyaha cusub ee dalkaasi, iyadoo xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Iiraanna ay tahay mid aad u kacsan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka hadlay geerida hogaamiyaha sare ee dalkaasi Ayatullah, isaga oo ku tilmaamay dil niyad xumo ah oo ka hor imaanaya dhammaan xeerarka anshaxa aadanaha iyo sharciga caalamiga. Sida uu sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi, waxa uu tacsi u diray dhammaan qoyska Ayatullah, dowladda iyo shacabka Iiraan, waxaana si cad uu sheegay in arrintan ay tahay sharci darro dhaawacaysa mabaadi'da caalamiga ah ee nabadda iyo ixtiraamka nolosha. Hadalkan Putin ayaa ku soo aadaya xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay sii kordhayso, iyadoo falcelinno caalami ahna ay soo baxayaan, saameyntuna ay noqotay mid aad u xooggan oo la xiriira xiisadda haatan ka dhex taagan Israa'iil iyo Iiraan. Dhanka kale, saameynta dalalka Khaliijka iyo doorka siyaasadda gobolka. Dalalka Khaliijka Carabta ayaa ka mid ah awoodaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha iyo siyaasadda Bariga Dhexe. Dalalkan ayaa badankooda hodan ku ah shidaalka iyo gaaska dabiiciga. Muddo dheerna waxay xiriir dhow la lahaayeen Maraykanka, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Dalalkan loo yaqaano Khaliijka ayaa waxaa ugu muhiimsan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuweyt, Baxrayn, Cumaan iyo Maraykanka oo saaxiibaha la ah gobolka, kuwaas oo inta badan ku midaysan iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha. Iskaashiga dalalkan ayaa si rasmi ah waxaa loo aasaasay sanadii 1981-dii, markaas oo la sameeyey golahan si loo xoojiyo wada shaqaynta dhaqaalaha iyo siyaasadda golaha Khaliijka. Golaha Khaliijka ayaa markii hore loo dhisay sidii dalalkaasi ay isaga kaashan lahaayeen khataraha gobolka, gaar ahaana dagaalada iyo xasiloonida ka jira Bariga Dhexe. Dalalka Khaliijka ayaa muddo dheer martigeliyey saldhigyo milatari oo Maraykanka uu ku leeyahay, kuwaas oo ka dhigay gobolka kuwo istaraatiiji ah oo muhiim u ah Maraykanka. Saldhigyadaasi ayaa loo adeegsadaa ilaalinta maraakiibta shidaalka iyo la dagaalanka khataraha amniga ee gobolka. Khaliijka ayaa u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo marar badan geliyey.
Dalalka Khaliijka xaalado adag, maadaama ay isku dayaan inay ka fogaadaan dagaal toos ah oo ka dhan ah dhulkooda. Haddana dalalkan badankooda waxa ay ku baaqaan xasilooni iyo wadahadal, balse mararka qaar awooddooda ma ahan mid saameyn weyn ku leh go'aanka quwadaha waaweyn ee Bariga Dhexe.